Soo dhawaada Jarati.
Magaca Jarati aniga wiiga wenya magacu.
Kaa wen yahay.
Ay, magacan anigu wuxuu ku soo askumay garan karo ma aha.
Ma aha.
Isagoo Jarati la yidhahan baan anu arkay.
Unbaad aragtay?
Haa.
Haye.
Markaan arkayena miyi, meel miyi oo laag oo webi oo ciddu cabtun bay ahaydeen, magaalo mayna ahayn.
Waa beer mataqaana, hadda waxaa noogu beeran basal iyo mataqaanaa qira noogu beeran. Basashii hadda way goday, xilligii go'itaanka joogtaa. Kusoo dhex jiray muddo ilaa 10 sano ah beer baan ka shaqaynayay hadda, laakiin beertan waxay hadda abuuran tahay muddo 6 bilooda.
Hashan oo kaleeto hadda waa geela soo lisa loo gadahayo, 250 ilaa 300 bay joogaan.
Ixtiraam qofka mudan aflagaado lama dhaho.
Halkan hadda soo gaarnay waa ceelka ugu caansan degmada Jarati, waana ceelkii ugu horreeyay ee magaaladan laga dhisay.
Assalaamu calaykum, aad badan salaam saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan idinka salaamayaa magaalada Jarati ee gobolka Afdheer. Saaxiibayaal, haddaba saaka waxaan usoo kacnay inaanu idinka duubno magaalada Jarati muuqaal documentary oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa weeye halkaa iga dambeysa waa halka aan ka deganahay magaaladan. Magaalada runtii waxaa ku nool dad aad iyo aad u wanaagsan, si wanaagsan bana loogu soo dhaweeyey. Waxaan anaguna ka duubi doonaa muuqaal documentary oo ku saabsan bilicda magaalada, taariikhdeeda, waxyaabaha ay caan ku tahay, wax soo saarkeeda. Magaaladani waa magaalo wax soo saar badan leh. Waxaan idinka soo duubi doonaa saaka muuqaal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan nala daawada. Haddii aad muuqaalkan daawanayso, subscribe, like and share. Waxa weeyaan channelka ku taageer, waa inta keliya aan u baahannahay.
Jigjigiyo Jarati hunoy, Jarariyo Wardheer hunoy, Jahalagu nastiyo hunoy, Owdamimayla degi hunoy.
Waxaan ku sugannahay seeladda magaalada Jarati. Seeladdan aan ku sugannahay waa seeladda ugu weyn gobolka Afdheer. Seeladani waxa weeyaan saddexda meesi waxa weeyaan waa lagu kala iibiyaa geelii iyo loodii iyo adhigii. Balse suuqa waxaan ka wareysan doonaa maanta suuqa xoolaha inta lagu kala iibsan doono, inta lagu kala iibinayo, waxa weeyaan xoolaha maalinka lagu kala iibsado. Warbixin dhammaystiran baan seeladan idinka duubi doonaa.
Hashan oo kaleeto hadda waa geela soo lisa loo gadahayo, 250 ilaa 300 bay joogaan. Geelan kale ee awrtan oo kaleeto kaan kuu sheegayo waa 200 iyo waxyaalaan ku dhahay. Qaalimadan oo yaryarkaa aad aragta, kuwana ayagana 70, 80 weeye. Sidaas awgeed saasay yihiin geela, sidaas uu qiimis yahay.
Hadda maandhow, ani magacayga Cabdikariin Cadow baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa sayladda magaalada gobolka Afdheer, degmada Jarati, qaybta adhigaan taaganay. Hadda qiimaha xoolaha lagu kala iibsado, siiba adhiga ilaa 22, adhiga orgiga waaweyn, adhiga wananka ilaa 21 ilaa 23, adhiga daabaxee riyaha ilaa 16, 17, 15 baa la iibiyaa. Waa sida adhiga jaqjaqa hoose 8 ilaa 9 meelahaasaa la iibiyaa. Adhiga ayaan daranka la yidhaahdo hadda laba dhexda ilaa 13, 12 baa la iibiyaa. Qaybta adhiga waa sidaa. Qaybta gela haddii la gaadho, adhiga awrka weyn ee shilis waxaa la iibiyaa ilaa 250, 260 baa la iibiyaa. Wixii birimaha waa sidaa. Wixii suguntaa ilaa 200 ilaa 180 meelahaasaa la iibiyaa. Looda haddii la yidhaahdo, dibiga u sarreeya ee hadda looda dibiga u sarreeya, qiimaha u sarreeya la gaadho la iibiyo ilaa 100 ilaa 110 baa la iibiyaa. Saas weeye sayladdu. Sayladda maxaa ku dhaha gobolka Afdheer oo u ballaaran weeye. Say macnaha NFD gobolka in maxaa ku dhaha waqooyi galbeed bari NFD magaalada Gaarisa le ugu suuq badan, ugu suuq weyntay Afdheer, ugu suuq weyntay magaaladan Jarati la yidhaha.
Eed ruux aan kaa gelin dulmi looma eersado. Ixtiraam qofka mudan aflagaado lama dhaho.
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay ceelkan iga dambeeya oo ah ceelkii ugu horreeyey ee magaalada Jarati laga qoday. Waxaa weeyaan ceelkani waa ceelka ugu caansan magaalada Jarati. Magaciisana waxaa loogu magac daray mulkiilaha ceelkan oo la dhaho Cabdulaahi Diiriye. Markaas sida arkaysaan waa ceel waxa weeyaan taariikh badan leh, magaalada waqtiyo badanna lagu soo maarayey. Ceelkani mitir ahaan wuxuu qodan yahay hoos dhulka 10 mitir. Haddii aad waxa weeyaan mataqaanaa ceelkan aad waxa weeyaan biyo ka dhaamisay ama biyo kasoo qabatay, reer Jarati aad bay u garanayaan. Qaybta hoose faallada ku reeb.
I was a plane crashing in your head. You could have known me better, I said.
Galabta waxaan ku sugannahay beerta Xaaji Maxamuud Cabdulaahi Bare. Xaaji, waxaan ka wareysan doonaa xaajiga beerta iyo waxa weeyaan waxyaabaha ka soo baxa, xilliyada ay ku soo baxaan, warbixinta beertan oo dhammaystiran ba xaajiga ayaa nooga warrami doonaa haddii la yidhaahdo. Xaaji, soo dhowow. Bal beertan iyo waxa weeyaan waxyaabaha ka soo go'a, xilliyada iyo warbixin dhammaystiran beerta naga sii.
Sax, waa aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaadan leeyahay. Waxaad timaadeen waddankiinnii iyo magaaladiinnii Jarati. Beertan waxaa weeye waxay ku taallaa degmada Jarati, qabalaha la yidhahda Magoley, Daar es Salaam Magoley ayaa loo yaqaanaa. Waa beer mataqaana hadda waxaa noogu beeran basal iyo mataqaanaa qira noogu beeran. Basashii hadda way go'day, xilligii go'itaanka joogtaa. Waa xilligii la iib geenayey ee la suuq geenayey. Xogo waxaa jira manaha saameyn yar baa jirta xagga suuqa ah. Beerihii marka ay bateen, waxaa yaraanaya marka suuqii baa hoos u dhacayo. Marka beero badan baa Jarati ka abuuran. Sidoo kale Goday bay ka abuuran yihiin, Doolo bay ka abuuran yihiin. Marka qiimaha hadda waxaad moodaa sidii hore ku bilowday 100 bir buu ku bilowday, haddana maanta 60 riyaal ilaa 55 riyaal baa la sheegayaa. Marka hoos dhacana waxaa keenayo mataqaanaa beeraha faraha badan iyo mataqaanaa gawaaridii oo naftigeedii ay wadanka oon wada lahayn. Marka haddii laakiin
Basasha weeyaan waxaa suuqa hadda yaraatay ee anay suuqeeda aad u fara batay ee beeraha badan laga samaysto.
Basasha haa, basasha hadda
iyo
xababkii hadda waa noo yaalaaba, beerta dhex yaalaaba. Waxaan u laanahay baa suuq u laanahay. Taana waxaa keenayso wadda xumaa keenayso. Haddii wadankii waddo leeyahay oo halkan inti laga qaaday jiil geenaya, waxaa weeye suuqa loo heli lahaa. Wixii markaad beerto wadda xumaa jirto, gaadiidkii baa kiradii iyo isma bixinaysa mataqaanaa wixii hoos saartay. Marka hadda qarihii aan abuurnay qaarkii beertu hadda iska baaba'aya. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda in waddooyinka nala hagaajiyo. Hadda Guday iyo Afdheer wadadeeda waa taqaanaaye, hadday waddo laami tahay markiiba suuq buu heli lahaa.
Xiriir maanta aan leeyahay.
Haa, marka xukuumadda iyo waxaan ka codsanaynaa dowladdaba inay mataqaanaa waddan noo sameeyaan.
Sax, insha Allah. Beertan waxa weeyaan in inta dhan waqti inta dhan bad waxa weeyaan aad ka shaqaynaysay oo waxa weeyaan
Waxaan kusoo dhex jiray muddo ilaa 10 sano ah beer baan ka shaqaynayey. Hadda laakiin beertan waxay hadda aan abuuran tahay muddo 6 bilooda, bishii u horreysay oo diyaarin ahayd, bishii xigtay oo bacara iyo 4 bilood oo hadda geed ku taallo. Haddana waxaan gaarnaa xilli la goosanayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan suuq fiican ku helno.
Insha Allah. Basasha xillimay kusoo waqti inta dhan bay kusoo go'daa basasha?
Waxay kusoo go'daa muddo 6 bilooda, bil ay bacar tahay iyo afar may waxay kusoo go'daa 5 bilood.
5 bilood.
Bil ay bacar tahay iyo 4 bilood oo geed ku taallo iyo bil la diyaarinayo jirtaan, 6 bilood oo soo koobo.
Xabxabka isagu qaraha?
Xabxabka isagu uu kooban yahay, waxaa weeye waa 80 cisho isaga dhanba.
Waa gebigiisaba?
Gebigiisaba, haa.
80 cisho.
80 cisho, haa.
Sax.
Marka haddii aan heli lahayn suuq, suuqan heli lahayn, haddii aan waddo heli lahayn, waxaan aaminsanahay caqabadahan u badan in haysta inay waddo xumo jirto.
Aad u weyn. Waxa weeyaan caqabadda ugu weyn maanta waxa weeyaan beeraleyda deegaankan iyo waxa weeyaan haysataa bulshada degmada Jarati ku dhaqan ba waxa weeyaan waxa ugu weyn ee maanta haysta waa waddo. Maanta waddo haddii la helayo, isku xidhku waxa uu aad u wanaagsanaan lahaa.
Haa, aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
wax si fiican u qabsan lahaa. Sax. Bal beerta iyo waxa weeyaan basashiiba hadda la guraya, waxa weeyaan lagu jiraa. Bal iyaguna shaqaalaha waan tegi doonaa, waan idin duubaynaa insha Allah, noo socda.
Eed ruux aan kaa gelin dulmi looma eersado. Ixtiraam qofka mudan aflagaado lama dhaho.
Jigjigiyo
Soo dhowow adeer, magacaaga?
Ani magacayga Cabdikariin Cadow Maxamuud baa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Jarati ama abwaanadaba haddii la yidhaahdo.
Abwaan baa tahay aduu waxa weeyaan, bal taariikhdaada iyo gabay waxaad tiri waxaan ahay gabyaa, bal taariikhdaada iyo gabaygii ka waran maadaama tahay nin gabyaa.
In yaroo tixa waxaan idiin raacinayaa gobolkan Afdheer. Yaan taariikh sheegaya. Adeerow, islaam baan hiyo ehlu tawxiid.
Ahlu tawxiid.
Ha yeeshee abwaan baan hiyo duul ishaara leh. Afka waxaan ka sheegana Ilaah wuu aqbalayaa.
Falayaa.
Indhala'aanta waa lagu dhumaa daayin abidkaay. Adeerow, Afdheer waa inay aabba loo helay, waa inay weesadii ordaan oo arrimiyaan, waa inay abwaanadu odhaan erayadoodii. Jidka erarta dheer waa inay laysla eegaay. Meydka arladaa daadsan oo uunkii waa eberi. Ashahaadadaa lagu maraa waadna aragtaani. Wixii loo ajaray waa inay odayo sheegaan. Haddii kale agoon weeyahoo aabbihii dhimay.
Adduunkii.
Haddii kale agoon weeyahoo aabbihii dhimay.
Aabihii dhimay.
Haa.
Waa tixin ma hadda tirsan mise waa hore waa tirsan?
Ma hadtaan tirinaya.
Hadda tirinaysaa?
Haa.
Waa fresh weeyaan.
Marka waad mahadsantihiin idinkana.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Jarati. Garabkayga waxaa fadhiya mid ka mid a odayaasha waxgaradka magaaladan. Waxaanu ka wareysan doonaa taariikhda magaalada Jarati iyo waxyaabaha ay caan ku tahay, xilliyada ay soo martay. Soo dhowow adeer, magacaaga adigu ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan, aniga waxaa la yidhaha Faalu Ismaaciil Cabdi.
Faalu Ismaaciil Cabdi.
Aahay.
Adeer, waxaad naga warantaa bal ugu horeyn taariikhdan magaalada Jarati iyo xagga ka asaasantay, magaceeda, magacan Jarati siduu ku baxay, bal taariikh noocaas waxa weeyaan inaad na siiso.
Magaca Jarati aniga wiiga wenya magacu.
Kaa wen yahay?
Ahay.
Sax.
Magacan anigu wuxuu ku soo askumay garan karo ma aha.
Ma aha.
Isagoo Jarati la yidhahan baan u arka.
Unbaad aragtay?
Haa.
Haye.
Markaan arkayena miyi meel miyi oo laag oo webi oo ciddu cabtuun bay ahayd, magaalo mayn ahayn.
Magaalo may ahayn.
Haa. Ayada oo xiinta ilaahan jirtay dadku uu ciddu ku soo aroorto oo laga kala guuro anina deganayn baan usoo noolay.
Yaa u soo noolay?
Haa.
Haye.
Ka dambana Cid ma deganayn, iyadoo sarmaan halkan eega aan fadhino.
Cidna uma deganayn.
Meeshan hadda hoteelkan waxay ahayd duud caday leh.
Caday?
Haa.
Haye.
Caday baa ku xidhan, lama dhex mari jir.
Haye. Waqtiga aad imaatay adigu goormay ahayd?
Anigu waqtigaan imaad haddii taariikhii ma qoree. Waxaan u malayn hadda 82 sanaan jooga.
82 sano.
Haa.
Sax.
6 jir markaan ahaa waan joogay.
Halkan?
Haa.
Aada weyn.
6 jir markaan ahaa waan joogay.
Haye.
Inkastoo meel la degan yahay ay ahayn, iladoon baan kol xaggaa usu mari jira, kol xagga usu mari jira.
Haa, waad saan baad usii dhaafi jirteen.
Haa, aan deganin.
Intii taariikhda aad ka soo gaadhay magaalada maxaad ka haysaa magaaladan Jarati?
Jaratii meel colaadeed bay ahayd.
Meel colaadeed.
Haa.
Sax.
Afar jeer bay gubatay Jarati.
Dab?
Ay, ma dowlad baa gubtay iyo shacab wax gubay, adoo afar jeer bay gubatay.
Haye.
Gubashadii u horreysay ayada oo afar meelood oo caw ah oo magaalo ahayn oo meel dirso oo saa nin u dhisto xoogaa saabuniyo wax ka lalmadaan ay taallo. Yay Amxaaro Baandheer buu baabuur ka soo gudbi jiray.
Waan garta.
Baandheer webigaa weweyne.
Weweyne.
Wadda soo marta meesha la yidhaahdo maxay ahayd gobolka magaciisa?
Liibaan.
Liibaan Fiiq maxay ah?
Fiiltu.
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 Wadda soo marta yaa Baandheer soo mari jirta.
Sax.
Anuma kor istaagin inay baabuurta wax ku gudbi jirin ma aqaanee, halkaa bay kasoo gudbi jirtay baabuurta.
Sax.
Waddadan hadda la qaada ma abuurayn.
Sax.
Ayadoo sidaas Amxaara halkaa kasoo gudubto kambeni ahaanoo jidkan hadda Hilimadoo aada Jarada Hargeelle aada iyagoo inay qodaan raba halkana degan. Jabhaddii Dhumbuurki.
Sax.
Jabhaddii Dhumbuurki.
Haye.
Jabhaddii oo 10 nin oo jabhaddii Dhumbuurki oo nin Cumar Laguur la dhihi jiray oo reer Cabdidabaha uu wato yaa ugu timid.
Sax.
Amxaarada xabad lagu riday.
Sax.
Waa la xabadeeyey habeenkii, waa la arbushay.
Haye.
Afar guri oo baalmaana ka dhisan. Kolkii la xabadeeyey ayaguna xabad ku iska cararay, jabadii way iska tagtay, 10 nin bay iska tageen. Subaxdii Amxaaradii wixii allaale wixii dhisay bay dhisnaaba isku keentay, way gubtay.
Way gubtay.
Haa, iyadna bay iskaga tagtay. Waan soo noolaa.
Adigu waxyaabihii taariikhda, waxyaabihii kula yaabka badnaa aad kala soo kulantay intaad magaalada ku nooleed?
Waxaa ka mid ahayd Lo qiyaasta adigu kunka aan dhanayn, laakiin 700, 800 meelaha cabaysa.
Haa, webiga.
Webiga Helada cabaysa soo dhacda. Yaa maxaa ugu timi?
Sax.
Intay joojisay bay matareer u dhigtay. 600oo sac ama 700oo sac baa seexatay de. Uu booba jiiray.
Gaariga markaa kaa?
Maya, loda way cabbi.
Haye.
Amxaaraga baa ugu timi meesha socota. Intay ciddii joojisay bay u dhigteen mataraar ilaa Nag ilaa saddex reer loodoodii yaa dixdaa seexatay.
Ka dhigtay. Dixi dhigan.
Haa, oo neef aan ka bixin.
Neef aan ka badbaadin.
Neef aan ka badbaadin ama neef asagoo dhaawaca fiiga in la arko romaaye adulooda carruurtii wada iyadoo keliyooda bay dhalmadeen, xoola mayn lamayn galbanin.
Haye, markaa reerihii maxay ula tageen?
Waxaa loola tegay reeri waa reero la galay.
Waa markii waa waddankan gaalada ay joogtay.
Haa, anu taasaan u noolaa, meel iga dhaar iga yaab badnay Jarati ma jirin.
700 oo neef waa ma yaro.
Ayadoo laisku laayey oo nag laiska dhigo meydku waaqlaya waan arkay. Waxaan arkay oo kale waaga la yidhaha Jarati baa lagu diray oo dadkan uu ku dagaalay iyaga wada degan. Marka hore intii lagu dagaalay baa ree Afgaab laga eriyey magaalada. Ree Afgaab Hargeel buu tegey. Hargeelu ree Afgaab ka soo noqday.
Intii la eriyey.
Dib buu ka soo noqday, hadda ka soo noqday. Jarati baa la galay, waa lagu dagaalamay, qolihii joogaa ka tegey. Markaa ree Afgaab baa ku soo haray. Waxaan u joogay marka baashan la makulaasha.
Kulaasha.
Haa. Yaa raggii waxay baratay dadku dhiiggii silkiisii baratay waa kala macunto.
Meyd wixii ay cuni jirtay baratay.
Haa, marka xabadda la ridahayo, xabad markaad rido 100 yaanyuurada ordi waa kusoo geli ilaa in la dilay iyo xabaddan in la dilay ogeyd moogta.
Haa, hilibkii dadkay baratay.
Hilibka dadkay baratay. Marka kolkay nimankii tageen oo ree Afgaab keliya meesha ku soo haray, yaa hadde kuri xabad muyudayn.
May.
Xabad baa la ridi 1000 baaladii yaanyuuro isgarib inta nagla kusoo geli, nin ay cunaan, ruux ay cunaan bay diidayeen.
Waxaa ka imaadeen.
Taana waan usoo noolaa.
Jaratii waxyaabaha caan ku tahay maxaa ka mid ah nolosha magaalada iyo bulshada ay ku tiirsanta maanta?
Jaratii maanta waxay ku tiirsan tahay caamkeeda, xoolana way leedahay.
Xoolaha.
Xoolana way leedahay. Dhul beereedna wey oo beer badan baa ka baxa.
Sax, marka waa Beerta xoolo dhaqata, beerley.
Aad baa uga baxdaa beertu. Aahay. Xagga dhaqanka taasaa wixii hadda geed ahaa ilana maxaa jiray ama xabag ahayd ama malmal ahayd ama hadi ah ama wuxuu u dhammaaday ma jiraba.
Wuxuu u dhammaaday.
Haa, waa dabateer mooyaan, hadda macna male. Nolosha maanta lagu leeyahay waa beer iyo bar, beer iyo bar wey waxa maanta lagu leeyahay.
Xilliga taariikhda iyada ganacsiga subaxa waqtiga Jarati
Weligeed Jarati ma ganacsiga, xagga ganacsiga colaad ahayd mooyeen, xagga ganacsiga weligeed kama xumaan.
Kama xumaan weligeed.
Haa, weligeed kama xumaan, xagga ganacsiga weligeed ku fiicanta, laakiin hadee waa meel colaada, afar jeer bay gubitaan kuuli.
Waa meel colaad.
Haa, waa hore.
Laakiin waa
Hore baa loo yidhi meesha waa Dilhar iyo Bay. Eega degta kale markaa taagantay halkan, halkeeda kale waa Diraara lagu dhihi.
Dilhara.
Haa, tanna waa Bay baa lagu dhihi.
Waa Bay baa lagu dhihi.
Haa, webigaa baana u dhexeey. Waxaana layidhi Degtaa bay ka bilaabta xagga.
Magaalada dhagee ka bilaabta labada dan?
Haa, waxaa la yidhi Dilaar joogo dareen ku joog baa la yidhi.
Dilhara.
Joog.
Dareen ku joog.
Oo dareen ku joog.
Dareen ku joog.
Haa.
Aad u weyn. Sax.
Dhaqankeedu waa saas oo colaadeedu ma sahlan.
Maantana iyadoo waxa weeyaan saa u fiday oo Iyadoo intaa leego waxa weeyaan nabad Shanqar laga waayin.
Maantana waata waa nabadoo waa la jooga. Ayadoo saasaan laga waayin shanqadh. Laga waayi maayo, laga yaaba maayo. Deegaan badan bay leedahay, webigaa iyo webigan iyo webigaa kale udhexaysaa moogta. Shanqadh laga waayi maayo. Waa dilaare, waa khadka cagaaran ee Sheekh Xamar lagu soo koray. Wey Jarata oo waxa weye dareen laga waayi maayo.
Ayaa aad ba mahadsan tahay.
Eed ruux aan kaa gelin dulmi looma eersado, ixtiraam qofka mudan aflagaado lama dhaho.
Galabta saaxiibayaal waxaan ku sugannahay Jarati. Halkan aan ku suganna magaceed yaa halkan Siifka. Haye, waad ku ciyaartaan? Sax. Ka warrama majiga maanta mu fadhiyaa? YouTube-kayga ma taqaanaa? YouTube-kayga waxaa weeyaan, waxaa la dhahaa Shucayb, Shucayb Journey baa la dhahaa, Shucayb Journey baa la dhahaa. Ya intina kabtan kooxda waay?
Kabtan kooxda waa kan.
Kee weeyaan?
Kan.
Kee weeyaan?
Kan waa cunigan.
Waa
Waa cunigan Yaxya.
Halkaas ku sugannahay galabta. Waxaan waqti la qaadanaynaa ragga firiinta yararka goobtaas. Salaama. Salaama asxaabta.
Eed ruux aan kaa gelin dulmi looma eersado. Ixtiraam qofka mudan aflagaado lama dhaho. Eed ruux aan kaa gelin dulmi looma eersado. Ixtiraam qofka mudan aflagaado lama dhaho. Dhismaha.